23-kii bishii sideedaad 2018 magaalada Gaalkacyo waxaa laga soo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya, iyadoo 27-kii isla bishaasina lagu wareejiyey Itoobiya, iyadoo laga dhiibay magaalada Muqdisho. 30-kii Agost qoraal ka soo baxay ONLF ayay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dhiibtay sarkaalkan ka tirsan, iyadoo arrintaasina cambaaraysay kuna eedeysay dowladda Soomaaliya in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan gelisay Itoobiya. Isla habeennimadii maalinkaasi ay ONLF soo saartay qoraalka dhiibista Qalbidhagax oo ku beegnayd kulan xukuumadda federaalku warbaahinta iskugu yeertay oo ay kaga hadlaysay waxqabadkeeda, waxaana su-aalo la weydiiyey ka mid ahaa arrinta sarkaalka la dhiibay. Su-aashaasi oo ku waajahnayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa jawaabtii waxaa ka afqabtay taliyihii nabad sugidda ee Cabdilaahi Sanbaloolshe.
La xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af waaya dowladda.
Intaasi kadib waxaa bilowday kacdoon siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagaga soo horjeedo dhibista Cabdikariin Qalbidhagax iyo jawaabta uu taliyuhu ka bixiyey oo ay dadku ku sheegeen inaysan ahayn jawaab ku filan, iyadoo culays siyaasadeed ku noqotay dowladda ka aamusnaanta tallaabadan sarkaalka ay ku dhiibtay. Ayaa toddobaad kadib 6-dii Sebtembar 2017 kulan aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya waxay soo saareen qodobo ay ugu weyneyd in Cabdikariin Qalbidhagax uu khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo in jabhadda ONLF ay u aqoonsan yihiin argagixiso, uuna hore u jiray heshiis u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya.
Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Etoobiya ee 7-dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab.
Waxaana arrinta heshiiska gaashaanka u daruuray siyaasiyiin ka tirsanay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu iska fogeeyey inuu jiro heshiiskaasi ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista.
Heshiiska aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay. Saxiixaasna markaan gelaynay, xukuumad annaga wakiil ogamaanan ahayn, dowlad Soomaaliyeedoo na dirsatay oo tiro noo galana ma aysan jirin. Laakiin maadaama labadanadaba ayna qusayday dhibaatada deegaanka ka dhacday oo dadka aniguna xildhibaanka ah ay ahaayeen oo labada jaanibba degan, jaanibka ismaamulka Soomaalida iyo jaanibkan kale ama dhinacan kale ee gobolka Galgaduud, ayaan sidaas meesha ku tagna. Waana sababta ugaaskii odayaasha dhaqanka ay noola socdeen. Sida caadada, wax heshiis geli kara dowlad marka laga hadlayo, magac dowlad ku geli kara, waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedureka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno, baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu intuu ku saxiixa sharciga uu ku noqdo.
13-kii Sebtembar fadhi ay yeesheen golaha shacabku ayay ugu codeeyeen inay guddi u saaraan tallaabada lagu dhiibay Cabdikariin Qalbidhagax oo guuxa hadalhayntiisa bulshada aada ugu sii dhex faaftay. 18-kii Sebtembar guddoonka golaha shacabka ayaa 15 xubnood u xil saaray sarkaalka la dhiibay arrintiisa, kuwaasi oo xogbaaristooda aan ku soo celin muddadii laga sugayey, sababo ay ku sheegeen ka gungaarista natiijada rasmiga. Xog raadinta guddidan oo qaadatay muddo 2 bilood ah ayay hor keeneen ugu dambeyntii Sabtidii toddobaadkan oo ku beegnay 18-kii bishan kala fadhigii labaad kulankiisii 30aad ee golaha shacabka, waxayna isku raaceen in dhiibista Qalbidhagax ay ahayd go-aan qaldan, islamarkaasina ONLF aanay ahayn urur argixiso. Xogta guddida ayaa xustay in hay-adda nabad sugidda qaranka ayna cidna la wadaagin dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax, xilligaasina uu madax ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo isaga xilka laga qaaday 29-ka bisha Oktoobar. Afduubista taliya Sanbaloolshe ee jawaabta su-aasha ku socotay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo uu ku tilmaamayay inaysan wakhtigeedii ahayn. Haddaba go-aanka guddida golaha shacabku ay mas-uuliyadda dhiibista Qalbidhagax dusha uga saareen hay-adda nabad sugidda ee xilligaasi uu madaxda ka ahaa Sanbaloolshe, ma la joogaa hadda wakhtigii Sanbaloolshe uu faahfaahin lahaa?